Gebi ahaanba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa dabaaldegga iyo fantasiyaha reer Gaza maanta u socda. Reer Gaza maanta waxay fashiliyeen iskudaygii ugu weynaa ee la doonayay dhulkooda in lagu xalaalaysto oo la qaato, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Gaza. Israa'iil waxay samaysay inay kala jarto koonfurta iyo waqooyiga. Dadkii waqooyiga joogayna waxay u sheegtay inay u qaxaan dhinaca koonfurta oo ay nabadgelyo tahay. Dadkii markii ay halkaa aadeen ayay dhexda ka jartay. Waxay tidhi wax halkan usoo gudbi kara male, iyadoo ku xisaabtamaysay inta yaroo ku hartay muqaawamada waxay disho wax carara inay noqonayaan, kadibna ay waqooyiga Gaza oo dhan Israa'iil ay raacin doonaan, maadaama koonfurta Gaza ay xuduud la leedahay Masar. Marka wixii caraba halkaa in la isu xijiyo, iyaguna ay dhulka qaataan. Haddaba sheekadii iyo qorshihii Ilaahay baa diiday, sida ay sheegayaan reer Gaza. Waxay leeyihiin wixii naloo maleegayay Ilaahay waa diiday. Maanta waxay indhahooda oo shanta ah Israa'iiliyiintii 15 bilood waxay ka shaqaynayeen ayay waxay arkayaan dadkii ay rabeen inay guryahoodii dhulkooda qaataan inay soo wada laabanayaan. Kumanaan dada ayaa waxay qarqiyeen waddada la yidhaahdo Shaaricu Rashiid oo xeebta marta ayay dadku ku lugaynayeen. Baabuurta iyo aaladaha kale ay wateenna waxaa loo fasaxay inay maraan waddada la yidhaahdo Salaaxudiin. Ciidankii dhexda fadhiyey ee Israa'iiliyiinta ahaa ee Netzarim meesha la leeyahay goostay way ka baxeen. Haddaba marka fikradaha iyo aragtiyada dad badan ay qabaan waxay sheegayaan in markaa reer Gaza maanta ay u tahay guul weyn oo ay fashiliyeen iskuday weyn oo la doonayay dhulkooda in lagu qaato. Haddaba waxaan marka hore ka hormaraynaa, iyadoo aan idiin soo gudbin doono waxa ay ka yidhaahdeen Israa'iiliyiinta iyo warbaahintooda iyo mas-uuliyiintoodaba iyo Xamaas iyo kooxaha kale Falastiiniyiintu waxay dabaaldegani maanta uga cabiran tahay. Marka ugu horreysa waxaan ku hormaraynaa Xamaas. Waxay sheegtay soo laabashada dadkeenna barakacay inay guul u tahay shacabkeenna ayay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay haziima ama guuldarro ay u tahay gumaystaha Israa'iil, oo macnaha qorshihii uu doonayay halkaa lagu fashiliyey. Waxaa sidoo kale ka hadlay Jihaadul Islaami iyo kooxaha dhammaan. Waxay muujiyeen inay markaa tahay tallaabo shacabka Falastiiniyiinta ay ku guulaysteen oo ay iska diideen dhulkooda in xoog lagu qaato. Dhiiggooday u hureen, ma qaxin, ma cararin, Masar ma aadin, meel kale ma aadin, koonfurtiyay tageen. Markii hadda culayska la saaray oo muqaawamadu jilbaha u dhigtay waqooyiga Gaza, muqaawamadu iyaga ayaa difaacay dadkan waqooyiga Gaza. Markay dadka intiisa badan ka soo carareen, intii ku hartay iyo muqaawamada waxay u diideen Israa'iil inay ku nasato oo wixii ay rabtay ka hirgeliso. Taasaa waxay keentay maanta in markaa dadkii barakacay ay dib u soo laabtaan. Kumanaantada ayaa waddooyinka qarqiyey oo u socda dhanka waqooyiga, iyagoo ka imanaya dhinaca koonfurta oo ay tageen. Haddaba markan waxaan gelaynaa madaxda Israa'iiliyiintu dabaaldeggan Falastiin u socda muxuu uga dhigan yahay iyo fashilka ku yimid khidadoodii iyo kaartadoodii ay ku doonayeen dhulka Falastiin ee waqooyiga Gaza inay ku qaataan. Haddaba waxaan ku hormaraynaa Netanyahu. Netanyahu maanta waxaa lagu soo beegay maalintii Holocaust, xasuuqii loo geystay Yuhuudda Poland, meelihii lagu xasuuqayay Yuhuudda oo Naaziyiintii Jarmalka ay ku xasuuqayeen oo Midowda Sofiyeeti uu qabsaday, oo markaa xuska loo sameynaya adduunka oo dhan Yuhuuddii la xasuuqay ayuu maanta war soo saaray. War kale ma leh. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin iyagiibaaba ka daray xasuuqii loo geystay, mid ka darane Falastiiniyiintii u geysteenay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Marka muxuu ku cabirayaa? Wuxuu leeyahay Xamaas waa Naaziyiin. Yaa dhahaya? Netanyahu. Haddaba markaan idintuso Aljaziira warbixin ay ka qortay, Netanyahu wuxuu yidhi Xamaas waa Naaziyiintii Jarmalka oo kale oo cusub, waxaana naga go'an inaynu ku samayno guuldarro, inaynu guuldarraysiino.
Ayaa marka ugu dambaysa aynu samayn doonnaa, uu leeyahay, waa ka adkaan doonnaa. 15 bilood kadib hadda ayuu wuxuu leeyahay Netanyahu, waan ka adkaan doonnaa Xamaas. Weli kamayna adkaan, wuu qirtay. Midda kale, wuxuu tilmaamay maanta 27-kii waayuu yidhi Janaayo, maalintii Yuhuudda la xasuuqayey oo loo dabaaldegayey oo maaragtay xuskeeda la sameynaya oo Naasiyiintii Jarmalku ay samaynayeen. Marka wuxuu leeyahay nimanka Xamaas la yidhaahdo waa Naasiyiintii cusub, sababtoo ah waxay laayeen, uu ku leeyahay, Yuhuuday laayeen marka ay soo weerareen oo ay dhibaateeyeen. Marka waa Naasiyiin cusub. Marka waxaa leeyahay dadka wax falanqaynaya hadalkiisa waxaa ka muuqda odaga inuu isdhiibay, inuu waxba qaban waayo. Wuxuu leeyahay waan guuldaraysiin doonnaa oo ka adkaan doonnaa, way guuldaraysan doonaan nimanka la yidhaha Xamaas. Oo hadda ma guuldaraysteen? May, way guulaysteen. Wixii ay rabeen Xamaas way socodsiiyeen, in dadkooda aan la barakicin oo waqooyiga iyo koonfurta way ku mintideen. Waxay yidhahdeen heshiis kastoo la gelayo waa inaad Sariim aad ka baxdaan oo dadkeennu ay isu socdaan kuwii waqooyiga ka qaxay, iyagoo aan la baarayn dadka inay hub wataan, inay miino wataan, inay wax kala wataan. Cid baaraysa male. Dadka shacabka ee lugaynaya way gudbayaan, ma la baari karo. Laakiin waxaa sidoo kale laysku raacay baabuurta iyo alaabta waaweyn oo ay wadaan in la baaro. Yaa baaraya marka? Cidda baaraysay maanta ma Israa'iila? Yaa waaye? Waxaa la yidhi marka waa shirkad gaar loo leeyahay oo Maraykan ah ayaa waxay baaraysay baabuurta ay wataan dadka waqooyiga aadaya ayaa la baaraya. Laakiin dadka shacabka ah wuxuu raba ha wato, cid baari karta male. Baabuurtaasna Israa'iil ma u soo dhowaan karta, yidhahdeen, ma baari karto, dadkeenu iyagu ma is arki karaanba. Markaasaa marka shirkadda Maraykanka oo gaarka loo leeyahay ayaa maanta baaraysay. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray shirkadaasi Maraykanka ah ee baaritaanka samaynaysay. Waxaa la leeyahay idaacadda ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in baabuurta dadka soo noqonaya ee barakacayaasha ah ee u socda waqooyiga Gaza ay markaa baarayeen shirkad Maraykanka laga leeyahay oo gaar ah ayaa baaraysa. Oo firsada, xataa nooma iman kartaan dheh, ma noo soo dhowaan kartaan. Shirkadda Maraykanka heshiiska lagu daray inay baabuurtaa baarto, iyadoona aada uma baarayno, qalabaysaan ku dhexdhehaysaa, kadibna gudbay leedahay. Marka laakiin dadkii lugaynayay, ciidan ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado, cid la hadli karta male. Kumanaana saas isu daba socota. Sawirada kor laga qaaday iyo kuwa sawirada laga soo qaaday way yaabaysaa, dadkiioo dabaaldegaya oo hawshaa qabsanaya.